Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn aanu ku sameynayno waxyaabaha ugu waaweyn ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya. Waa maxay macdanta qaaliga ah ee laga helay Soomaaliya? Maxaad kala socotaa daawade dhagaxa sida weyn looga hadalhaya dunida ee qaaliga ah ee laga dhoofiyey Soomaaliya? Macdantaasi oo ah mid naadir ku ah dunida. Waxaan soo gudbin doonaa halkan aanu ku falanqeyn doonaa warbixin aanu ku faaqidi doono dhagaxaasi iyo sidoo kale cidda dhoofisay oo aanu halkan kusoo gudbin doonno hadduu Alweyn raalli ka noqdo iyo qiimo ahaan heerkuu joogo dunida. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu bixiyey amar. Sidoo kale su-aale ayaa la weydiiyey Mahad Maxamed Salaad. Waxaan soo gudbin doonaa su-aalaha ka dhashay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad kadib weerarkii Villa Rosa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan warar, dhacdooyin iyo falanqeyn. Dhagax ayaa laga dhoofiyey Soomaaliya, waxa uu noqday macdan naadir ku ah dunidan aynu ku noolnahay. Dhagaxan ayaa cadadiisu ama markaasi waxa uu dhammaa 15 tan, waxaana uu noqonayaa kii sagaalaad ee ugu weynaa ee abid dhulka markaasi lagu arko. Saynisyahan uu dhashay dalka Canada ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameeyeen markaasi qalbac dhagax ah oo laga qaaday Soomaaliya, kaasoo la rumaysan yahay inuu ahaa biriq ku soo dhacday Soomaaliya, lagana helay maadooyinka macdanta ah oo aada qaali u ah. Dhagaxan ayaa laga helay deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali ee gobolka Hiiraan muddo 2 sano ka hor ah, waxaana hadda la rumaysan yahay inuu yahay waxyaabaha dhifka ah ee cirka ka soo dhacay ee dhulka laga helay, kuwaasi oo astaamaha macdanta qaaliga ah. Saynisyahano ku sugan jaamacadda Alberta ee dalka Canada ayaa sheegaya in baaritaano dheer ay ku sameyn doonaan qeybo kale oo dhagxaan ah. Dhagaxan ayaa saxaafadda soo galay sanado ka hor kadib markii lagu xayiray dekedda caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo laga dhoofin lahaa, kadibna lagu kala qaatay lacag badan, arrintaasi oo dhalisay buuq xooggan. 90% waxaa dhagaxani ka samaysan yahay birta maarta loo yaqaano, waxaana aada u daneynaya saynisyahanada adduunka, gaar ahaan kuwa daneeya meerayaasha iyo habdhismeedka koonka inay wax ka fahmaan. Dhagaxan ayaa dhan 15 tan, waxaana uu noqonayaa kii sagaalaad ee ugu weyn ee abid ee dhulka kusoo dhaca. Dadka xoola dhaqatada ah ee deegaanka Ceel Cali ayaa sheegay in dhagaxan uusan ahayn mid cusub, balse qarniyo halkaasi oolay, islamarkaasna ay mindiyaha ku soofaysan jireen. Maadooyinka uu dhagaxani ka kooban yahay ayaa la rumaysan yahay inay yeelan karaan isticmaal iyo faa'iidooyin waaweyn oo bini aadam ka helo. Dr Chris Hart oo ka tirsan jaamacadda Alberta ayaa sheegay inuusan weligiis ku fikirin inuu qayb ka noqon doono halista maado cusub oo macdana oo dunida aanay horay markaasi loogu arag. Dhagaxa oo laga dhoofiyey dekedda Muqdisho sanadka kolkuu ahaa 2020-kii ayaa la geeyey dalka Shiinaha, waxaana laga yaabaa inay tahay markii ugu dambeysay oo la maqlo arrimo ku saabsan dhagaxan qaaliga ah, kaasi oo kol sii horeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xayirtay dekedda oo markaasi la qorsheynayay in xubno ay dhoofistaan. Haddaba macdantan cilmi baaryaal u dhashay dalkaasi Canada ayaa sheegaya in laga helay miyiga Soomaaliya 2 sano ka hor, balse dadka deegaanku ay rumaysan yihiin dhagaxan uu markaasi aada u daaweyn yahay oo muddo fog u yaalay Ceel Cali, sida ay markaasi sheegeen mindiyaha ay ku soofaysan jireen ama ayse ku afaysan jireen mindiyaha, sida markaasi ay tibaaxeen dhagaxaasi sida weyn dunida looga baadigoobayay ee markaasi macdanta qaaliga ah. Magacyada rasmiga ee macdantan cusub waa Elite iyo sidoo kale Elkinstanton, waxaana aqoonsaday saynisyahanno ka tirsan jaamacadda Alberta oo eegaya jajab 70 garaama oo ku yimid 15 tan oo markaasi meteorite ah, kaasi oo lagu sheegay inuu yahay kii sagaalaad ee ugu weyn ee markaasi gaadha meedhaheenna qiyaastii 90% birta. Magaca Elite wuxuu bixinayaa xaqiiqada ah in dhab ay tahay in macdantan laga soo saaray deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Elkinstanton waxaa loogu magac daray khabiirka markaasi NASA Linda Elkins-Tanton. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Markaan kasoo tagno faahfaahintiisaasi dheer iyo sidoo kale xogaha ku gadaaman dhagaxaasi, Professor Cabdilqaadir Abikar Xuseen oo arrimaha dhagaxan wax ka qoray ayaa bartiisa ciwaanka ee Facebook waxa uu ku baahiyey qoraal uu kaga hadlaya dhagaxan. Dhagaxii Meteorite ee markaasi rajamka ahaa ee degmada Ceel Cali ee galbeedka Hiiraan kusoo dhacay 25,000 oo sano ka hor oo yaalla meeshii uu kusoo dhacay intaan loo markaasi daabulin Xamar, waa dhagax ka yimid Asteroid Belt majarahooda u dhexeeya meerayaasha Mars iyo Jupiter. Dhererkiisu waa 1.9, ballaciisuna waa 0.85 mitir iyo joog markaasihiisa oo gaaraya markaasi 0.9 mitir. Markaan ku dhex cabirnay xerada godka Jilicow ee Nisa, qiyaasta cufnaantiisu waa 7.5. Markaasi dhagaxan haddaba qaaliga ah, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa horey gacanta ugu dhigay dhagaxa la sheegay inuu yahay kheyraad qaali ah oo si sharci daraa looga markaasi soo qaaday deegaanka Ceelcali ee gobolkaasi Hiiraan, oo xilligaasi haddaba ay ku sugnaayeen ururkaasi Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayay xilligaasi cidda soo qaadatay dhagaxan oo yaalay meel ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Maamulkii Hirshabeelle ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in dad u adeegaya Al-Shabaab ay qaadeen dhagaxan, ayna ka markaasi howlanaayeen siday ugu iibgeyn lahaayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre oo la hadlayay kolkaasi BBC-du ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku baraarugeen in dhagaxan uu yahay mid khayrul caadi ah. Kooxaha argagixisada waxay ka kooban yihiin qaar Soomaali iyo kuwa ajanabi ah. Marka ajnabiga ah ayaa gartay in waxaanay yihiin wax dheef leh. Sida aan xogta ku hayo, waxay soo dirsadeen kooxo markaasi dalaaliin ah Soomaali ah, kuwaasi oo ay ku dhaheen waxaad sheegtaan inaad idinku leedihiin dhagaxan oo ah ka ganacsanaysaan, ayuu yidhi guddoomiyaha. Hase yeeshee warar ka soo baxay ayaa sheegaya in ganacsatada Soomaaliya ay dhagaxan lacag dhan 264,000 oo dollarka Mareykanka ah ay uga soo iibsadeen Al-Shabaab, ayna doonayeen inay iskood usii iibgeeyaan, inkastoo guddoomiye Barre uu arrintaasi si kulul ugu gacan seeray. Waxaasi waana loo sheegay, laakiin wax jira ma laha. Caqliga saliimka ah wuu diidayaa in Al-Shabaab ay 260,000 oo dollar ku qaataan dhagax malaayiin dollar jooga, ayna dhahaan ord idinku dhoofsada. Marka xogta aan anagu hayno waa in dhagaxaas Al-Shabaab loo iibinayo, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Dadka deegaanka ayaa ku dagaalama in dhagaxaasi laga qaado meesha uu muddo qarniyaha yaalay, siday markaasi kol hore Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaana ka mid a mudanaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Hiiraan uu sheegay. Wuxuu xildhibaanku sheegay in xitaa arrintan darteed uu dhiig u daatay dadka. Waa markaasi dhanka kale wuxuu xildhibaanka qalad ku tilmaamay habka lagu kala iibsaday dhagaxaasi, wuxuuna yidhi milkiyadda wax lagu kala gatay ee qaldan waa in Al-Shabaab laga beecsaday. Dadka deegaanku ayaan arrintaasi noo sheegay, kuwii soo gatayna waxay leeyihiin annaga dhagaxan waxaan ka soo gadanay Al-Shabaab oo noo ogolaada, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow oo kolkaa hadlayay. Geesta kale haddii aan u dhaqaaqno, kulan ayaa yeesheen Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Su-aale ayaa la weydiiyey, ayaa la yidhi Mahad Maxamed Salaad, sida warar markaasi iyo xogo soo baxaya ay tibaaxayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in baaris lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rosa oo ku dhow hoyga uu seexdo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka ee Villa Soomaaliya, kaasoo ay maalin ka hor weerar ay ku qaadeen kooxda markaasi argagixisada ee Al-Shabaab ay qaadatay muddo markaasi 24 saac ku dhow. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi u xilsaaray baaritaankan maxkamadda ciidamada galabka sida, waxaana isla markaasi xoguhu ay sheegayaan in maantadan maxkamaddu ay bilowday baaritaan oo ay dhammaan goobta gaareen, sidoo kalena saraakiil loo xirxiray kol sii horeysay waa saraakiishii qaabilsaneed baraha kontarool ee laga galo madaxtooyada oo ah goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda xubnaha maxkamadda ciidamada su-aalo ku weydiiyeen, sida la sheegay xarunta NISA, waa sida xoguhu ay tibaaxayaane. Markay weeraradan oo kale dhacaan, horey NISA ayaa baaritaan u sameyn jirtay, balse hadda waxaa muuqatay in madaxweynuhu qaatay go-aan cusub, sida ay leeyihiin dadka arrimaha ammaanku falanqeeya. Inkastoo xogahaasi ay soo baxayaan, haddana si saxa looma ogaan karo, maadaama markaasi xogo soo baxaya oo aan saxaanshahooda la ogeena yihiin. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa si weyn loo ogsoon yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay galka baarista kiiskaasi weerarka ee lagu soo qaaday madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.